Shirweynaha guddoomiyaasha baarlamaanada Carabta ayaa si rasmi ah uga furmay magaalada Aljeris ee caasimadda waddanka Algeria, waxaana shirkan sanadkan looga hadli doonaa arrimaha waddamada Carabta, gaar ahaan xaaladda Falastiin. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan waddanka Algeria ayaa Soomaaliya ku matalaya shirkaas oo maanta si rasmi u furmaya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa shirka ka jeedin doona khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo uu kaga hadli doono muhiimadda shirkaas uu dalkeena u leeyahay iyo kaalinta firfircoon ee Soomaaliya ay ku leedahay shirka iyo guud ahaan baarlamaanada Carabta. Gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa inta uu ku sugan yahay waddanka Algeria waxa uu kulamo la qaadan doonaa madaxda ugu sarreysa waddanka shirka martigelinaya ee Algeria. Sidoo kalena waxa uu kulamo gaargaara uu lagu xoojinayo xiriirka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kan baarlamaanada Carabta uu la qaadan doonaa guddoomiyaasha baarlamaanada Carabta ay ka qaybgalaya shirka. Cabdicalaadan Duuriye, Goobjoog, Muqdisho.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto.
Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add Source of Fund. Click Register Bank Account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay, you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.